Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu eh dhammaantiin, meel boodunida aad ka joogtaan, walaashin baryar barwaaqada dhehaysa, kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta topicgayga, topicyadii hore oo hore aan u sheegi jiray waa la soo dhaafay. Topicgayga maanta waxay tahay waa political. Politicalka amna political person, ma fahantay? Dadka politicalka ahoo maaragtay, yacni ma aan ihi, laakiin sometimes waa lagu baraa. Habka lagu barayaan ku tusinaa, habka la ii baray baan ku tusinaa. Isniintii waxaan aadnay aniga, walaalkay iyo Cabdullaahi, waxaan tagnay Lake Calhoun, Minnesota. Lake badan ayay leedahay. Waxay ku caanbaxday more than 10 lakes. Xitaa baabuurta, maxaa la dhahaya, meesha tagga ugu qoranta waxaa ugu dhegan more than 10 lakes ayaa ugu qoran, soo maahan? Plateka ku dhegan. Now marka lakegaan tagnay, lakega markaad ku soconaysid waxaad jiidaysaa waxay tahay biyaha waxay soo daayaan fresh air ayay soo daysaa. Biyaha wuxuu soo daayaa fresh air. Freshkaas ayaad breathe in and out ku samaynaysaa. So waad jiidanaysaa, waa sii daynaysaa. Waa meesha ugu fiican oo aad u baahan tahay inaad ku socon kartid. Jidadka waa ku socon kartaa, laakiin baabuurta qiicoodii, waxyaabahaas. Laakiin believe me, lakega markaad ku socotid waxaad soo noqonaysa adigoo caafimaadkaaga oo taam ah. But there's something aniga bother me, waa qoraxda. Okay, videogan inaan isla maalinta Isniinta soo duubo, isla markii soo dhigo ayaan rabay, laakiin waxaa soo noqday qoraxdiioo madaxa iga qabatay. Anigoo tacabaan ah ayaan soo noqday. Yesterday I was so busy, shaqaan lahay, time waa heli waay. Maantay I got a good news, laakiin newskan waxaan rabaa newska ku xigo saanoo kale inuu booming u noqday, dad beedhexa ay yidhaahdaan. Waa maxay? Ilhaan baan ka hadlaa maanta. Why aan Ilhaan oga hadlaa? I know there is two major thing oo Soomaalida agtooda ay ka tahay oo qoftii samaysaana aan sidas loo fiirinayn oo laga cararayo ayay samaysay. But labadaas shay aha iga cararinina. The reasonkan u taageeraya ayaan idiin sheega. Look before you leap, micnaha intaada falin ka fiirso, ha hahaadin. Don't jump over the edge. Yacni markaad meel bridge kore oo aad u sarayso, aad cirifkaas aad ka saaran tahay bridgeka, ha boodboodin, waayo inaad lugta kuu subkaxato kasoo dhacdid ayaa laga yaabaa. Marka yacni waxaan ka wadaa hadalkayga first dhegeyso, nuxurka meeshaan u jeedo horta hore dhegeyso. Haddii aan saxsanahay, waa saxsan tahay, please igu soo caawi, why not? Haddaan qaldanahayn, waad qaldan tahay, iyana igu soo caawi, ina sax waxa aan ku qaldanahay. Laakiin first meesha aan u dagaalamayo iyo waxa aan ka dagaalamayan kuu sheegaa. Maanta waxa waaye gabdho badana anaga bidixda naga qaatay oo raggii aadeen. Waa ragga keligiina bidixda ma laydinka soo qaadanin. Raggana waxaa jirto rag badanoo bidixda iyagana soo qaatay oo leftiga idinka soo qaatay. So marka leftiga marka idinka soo qaateen, anagana join garee. Marka dadka noocaas ah ayay taageertay. Ee waxay taageertay oo kale in gabadha ay xuriyad ay u hesho, ay ilmaha ay isaga soo nadiifi karto ayay haddana taageertay. Okay, labadaas diiniyan ahaan anaga nama anfacayso, laakiin there is one question ayaan rabaa inaan idinka idin weydiiyo. Fiirsanaysiin, waddanka aan joogno ma waddan Muslim baa mase waa waddan Christian? Idinkaa ka jawaabayseen. Aniga laakiin jawaabteedu waxay tahay waddankan waa waddan gaalo. Dadkan madaxweynaha ilaa kan ugu koro ilaa kan ugu hooseeyo labadaba way yihiin, labadaba way yihiin, labadaba way taageeraan, laakiin sisi bay u taageeraan. Maanta social mediaha video aad ku caynaysid, yah, ilmaha iska daaya, dadkan bidixda qaadanaya, video aad ku caynaysid car soo dhig, video dhan hawada loola kacaa. Waa fahanta soo mahan? Why? Because iyagiyaa taageerayo, social mediahiyaa taageera. Marka afkiyaa lagaaga xira mujada. Now marka midaan idiin sheega waxay tahay waxaan waa political. Politicalkan waxay tahay waxay u dagaaltamaysaa iyada waxay tahay waa kursigaas. Kursiga maxaa ugu jiro? Yacni hadday ka tagto yaa ku fadhiisanayo? John Jackson.
Mary ayaa ku fadhiisanaysa. John and Jackson and Maryna, they not Somali, they are not Somali. Ahwa magicii Soomaaliyeed oo meesha annaga aan haysanay, kursigii ku fadhiyo oo la dhahaya kursigan Soomaali baa ku fadhiyo, is gone. Do you see meesha ka fikirayso? Kursigii is gone. Waayo maantay dadka bidixda qaadanayo, wiil iyo gabarba noocay doontaba ha ahaato, iyo dadkan oo wax iska soo tuurayo, dadka noocaas ah ayaa u badan. Adiga oo Soomaali xukun ma kuu hayso gabadhan? Ma kuu hayso? Adiga ma ku xukumayso? No, ma ku xukumayso. Waxay xukumaysaa dadkaas bay xukumaysaa. Dadkaas marka waxay baraysaa Soomaali ayay baree. Dad baanan garanaynin Soomaali waxay ay yihiin, dad baa garanaynin Muslimka waxay ay yihiin, laakiin gabadhan inay gabarh Soomaali ay tahay, inay gabarh Muslima ay tahay ayay adduunka baraysaa. Adduunka beri waxaa jirtay Donald Trump ay la tirsanaysay oo hilfaha ay u qaadaysay oo dhulka ay ku jiijiidaysay, dhulka ay ku jiijiiday aa jirtay. Falastiin ay taageeraysay. War adduunka dhan Ilhaan, Ilhaan, Ilhaan aa la dhahay. Ma fahmino? Okay, Ilhaan markii la dhahayo, ma ahan iyada keligeed in Ilhaan la leeyahay. Yaa maxaa la leeyahay? From Somali, Somali waaye, Somali waaye, Somali waaye, Somali waaye, waa gabar Muslina, waa Soomaali aa la leeyahay. Now marka midda oo ay iyada la dagaaltamayso waxay tahay, aniga ideayga aan u malaynaa, waana khaldami karaa, laakiin waxaan ogahay aniga inaysan dad Muslina ama idinkiioo Soomaali madax aysan idin ahayn, ay stateka cityga ay markaas ay joogto ay madax ay u tahay. Waa fahanta soo maahan? Meeshaas xeerka yaala ayay ku dhaqmaysaa. Xeerka yaalana labadan xeer ma ka maqana, wuu dhex yaalaa. Waa fahanta soo maahan? Tan kale, iyada keligeed hadday xitaa ay ka harto oo ay ka harto, ay tirahdo ma taageerayo oo lagu win gareeyo, de iyada waxay ka tahay iskayr, waa far keligeed. Laakiin iyada magaca ay u ordayso wax kale ma ahan oo idinkan aad ku dhaleecaynaysiin, because meeshan United States waaye. Wax walboo aad neceb tahay waan taageersana haddaada dhihin, ma aad qaban kartid xukun. Waa maxay marka? Waxay tahay wax kasta iyaga ay u baahan yihiin haddaad tidhaahdid ma samayn kartid, ma samayn kari, way adag tahay inaad maaragtay aad madaxa noqotid. Waa inay ku taageeraan dad aan maskaxda geli karaynin. Okay, dadka Soomaalida marka Minneapolis ku nool enough may ku yihiin? Ma ku ahan. Waxay u baahan tahay dad kale u baahan tahay, dad kale ayay u baahan tahay. Dadkaasaana meeshan u badan. Marka aniga waxay ila tahay in ay u dagaalamayso kursigaas in uu yahay kursi Soomaali, kursigaas inuu yahay kursi Muslim. Adiga marka maxaa lagugula dagaaltamaa? Aniga maanta dheed markuu igu yiri nimanka igu dheheen Mondaydii iga hor yimaadeen, waxay yidhaahdeen oo waxaa jirto vote-aa jirto, vote-kana waxaa looga soo horjeedaa Ilhaan Cumar. And I was like, "What did you said?" Oh, yiri vote tomorrow, vote-aa jiro Tuesday, Ilhaan Cumaraana noolaga soo horjeedaa, please vote for us. And I was like, "I don't live Minneapolis." Waa ka dhaqaaqay, waan fiiriyey. Haddaan caafimaad lahaa lahay, caafimaad qabila, madaxa ay xanuun lahayn, war kacay, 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 socdaan idin dhihi lahay. Saqiiri kabiirkiina isku xaabiye meesha haba la yaabe aan idin dhihi lahaa, laakiin aniga xanuunsanay. Shalay vote-kiyaa dhacay, waa maqnaay saaka, laakiin newska aan maqlay oo ay ku guulaysatay 50 something percentage, I was like, "Yes." Waayaan u dhaha marka aniga yes, because labadaas qolo ma taageersani, waa necbanahay, mana jecli, because ani ruux Muslim baan ahay, diintayda Islaamkana ii diidayso, Allah subxaana wa tacaalaagii iqalqane ii diidaya. I don't scare a nobody. I don't like it, I don't like it, I don't like it. Allahuma rajayna. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa inta Muslim ah firkooda iyo sinjigooda inuu ilmahaas oo kale Ilaahay ka soo saarin.
Tii dhali laheedna Ilaahay inuu ku celiyo, cunugaasba inuusan u dhalanbo, aysan dhalinbo. Ma fahantay? Ilaahay waxaan ka baryaa firkayga iyo sinjigayga inuusan meel yar xitaa uusan ka soo gelin. Taasaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baryaa. Ana hadda idiin sheegaa, laakiin waxa aniga Ilhaan aan ugu doodayo waxay tahay, abortionkana waa diinteena Islaamka way kasoo horjeedaa, waa adoo ruux bini aadana dishay. Okay, marka waay aan u baahana aniga Ilhaan? Ilhaan waxa ay taageersan tahay aniga ma taageersani. Allaahuma balaqtu. Ma taageersani, mana taageersani, mana taageersani, mana taageeri dooni. Anoo taageersan haddii la arko, waa anoo mental ahaan okay aan ahaynoo oo maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala aan u baahana caafimaadkiisa. Okay, kasoo tag. Aniga maxaan ugu baahana maanta aadiin leeyahay orda Ilhaan ugu fooda? Laba shay: magaca Muslimka iyo magacii Soomaaliyeed yuusan dhumin. Dadkan gaaladan waxba lama ahaan waxaan ay samaynayaan. They don't give a shit. Ma kala jeclo waxa oo waxa kale ay waxay iyaga ay shilin ku helayaan ee magac ku helayaan way samaynayaan. Waxa marka lala dagaaltamayo maxay tahay? Waa magacaaga iyo diintaada inuu meeshas dhanba ka tirtirmo, Congresska inuu ka tirtirmo. No magac Soomaaliyeed. Alla madowga si u neceb yihiin, alla Asianka si u neceb yihiin, alla caddaanka si u neceb yihiin, alla kulligood si u neceb yihiin. Hadday diir madow yihiin iyo hadday diir cad yihiinba, fartay dhexda ka qaniinayaan ay leeyihiin: "Waa naag Soomaaliyo madow ah oo haddana Muslin ah baa meeshaa noogu jirto," aa la leeyahay. Bog baad ku tahay oo damqanayso, bog baad ku tahay oo damqanayso. Aniga marka maantay magacaasaa oon diriirooyaa, labadaas magac. War kaca, kaca, reer Minneapolis, kaca, saqiir iyo kabiirkiina kaca, taga, ugu shuba maalinta doorashada ay imaanayso oo finalka ugu shuba. First term way win garaysay, second term u dagaaltama. Ha fiirinina waxay iyada aaminsan tahay, iyada iyo ilaaheeda, laakiin waxa annaga aan u baahannahay waa magacii Soomaaliyeed inuusa dhumin, waa magacii Islaamka inuusa dhumin. Labadaas magac fiiriya idinku, labada magac fiirinaya ya gabadhaasa loo foodo. Waayo ninka beri qabsanayo waxaan aad ku nacdeen uunbuu wataa, waxaad ku nacdeen uunbuu wataa. Magacii Soomaaliyeedna ma wato iyo magacii Muslimnimo. Kursigaas kursi Soomaaliyeed lama dhahaayo, magaca Soomaaliyeed wuu dhumaa maalintii ay ka degato oo kursigaasna aan weyno. Waa maalintii la dhahayo horta hore ma ka baxday ya buuxadhee balaayo soo af dheere. Kulligood way wada aaminsan yihiin waxyaabo badan oo idinka aaminsanayeen ay wada aaminsan yihiin oo aniga aan ogsoonahay. Laakiin please go vote. Waan idiin soo sheegaa maalinta xigto ee voteka ay tahay, maalin ka hor, haddii Ilaahay caafimaadkii xayaatadii ii deysto. Subscribe-daada ka mid ahayn, please subscribe ku samey, notification bellka taabo si walba soo dhiga ay kugu soo dhacaan. Family friendkiina la share garay si iyagana ay maaragtay u arkaan. Reer Minnesotana ha lagu tuurtuuro, Minneapolis ha lagu tuurtuuro, insha Allah biidnillah, si ay u kacaan. Waxaa la raadinayaa magiciina in la tirtiro oo labada magac oo ah diintaada iyo magacii Soomaaliyeed in la tirtiro ayaa looga baahan yahay, Congresska laga nadiifiyo. Ka kaca waryaahada, shalaba idinka u kacdeen, maantana kaca.
Asalaamu calaykum. Ma doonaysaa guri iiba iyo dhul iiba? Shirkadda loo yaqaano Balasan Real Estate oo ah shirkad wadaniya ayaa waxa ay ku haysaa guryaha iibka iyo dhulka iibka. Shirkaddani waxay kaloo ku iibi kartaa gurigaaga iyo dhulkaaga. Sidaa daraaddeed shirkaddani waxa ay xarumo ku leedahay Hargeysa, Muqdisho iyo waddanka Maraykanka. Waxaanaad kala xidhiidhi kartaa lambarada shaashadda ku yaala.